Kulanti habboon daawadayaal, markasta caalamka ka joogtaan baa halkani waa Xogta Qarsoon, kula soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan aad idin hayno ay ka mid yihiin. Waxaanu idin haynaa kulamo iyo shirar ee ka kala dhacay magaalooyinka Boorama iyo sidoo kale Saylac. Xildhibaanada Samaroon oo go'aan ka qaatay xafladda Xeer Ciise iyo xukuumadda Somaliland oo shir ku yeelatay magaalada Saylac. Muxuu daaranaa shirkaasi? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Itoobiya waxay soo saartay daraasad cusub oo ka hadlaysa muhiimadda uu leeyahay inay gasho ee Badda Cas amba ay hesho ee marin badeed. Maxaa ka jira in Qaramada Midoobay ay ka baxayaan Soomaaliya? Qodobadaasi ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal waxaa maalmahan ee ka socday kulamo culus oo siyaasadeed iyo kuwo dhaqan, kuwaasoo ay si gaar ah u wadeen xildhibaanada beesha Samaroon iyo sidoo kale madax dhaqameedka gobolka Awdal, kuwaasi oo dhammaantood si toos ah ee ula xidhiidhay xaaladda ka taagan ee Saylac, arrinta xafladda Xeer Ciise. Kulamadan oo ahaa ee kuwa qarsoodi ah, badankooduna ee ka kala dhacay hoteelka Safaari iyo xarumo kale oo magaalada ah, ayaa u dhexeeyey xukuumadda Somaliland iyo madaxa dhaqameedka Awdal iyo xildhibaanada ee Samaroon ee golaha baarlamaanka ugu jira. Kulankii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay yeeshaan ayaa maanta ee lagu soo bandhigay qodobo ay isla qaateen. Xildhibaan Mukhtaar Maydhane oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo la hadlay warbaahinta akhriyeyna ee waxyaalaha isla qaateen xildhibaanadu ayaa sheegay inay taageerayaan go'aankii xukuumadda ay ku joojisay xafladda Xeer Ciise iyo inay diyaar u yihiin dhammaystirka xal kasta oo la xidhiidha arrintan, inaysan jirin wax laga warwaro oo hadda la dareemayo iyo in kulamo kale oo heer sare ah ay socdaan. Dhanka kale, salaadiinta iyo uqaasha gobolka Awdal qaar ka mid ah ayaa iyaguna kulamo gaar ah la yeeshay madaxda xukuumadda Somaliland, kuwaas oo diiradda lagu saaray xaaladda Saylac iyo arrinta Xeer Ciise. Inkastoo ee warbaahinta maxalliga ah ay isku dayayaan inay helaan xog faahfaahsan, haddana madax dhaqameedku waa ay ka gaabsadeen ina ay la hadlaan oo ay ka hadlaan natiijada kulamadan, taasoo muujinaysa inay weli wadahadalladu yihiin kuwo weli socda oo dhinacyo badan leh. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa iyaduna maanta soo saartay war rasmiya oo ay ku caddaysay in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalle Maxamed Carab iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin Maxamed Faarax iyo wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Cali Yuusuf Ilkacase oo ay guddoomiyeen shir amni oo ka dhacay gobolka Salal. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in xaaladda amni ee Saylac iyo guud ahaan gobolka Salal ay tahay mid degan, sidoo kalena laamaha amniga iyo ay si hufan uga shaqeynayaan ula shaqeynayaan bulshada, iyadoo dhinaca kalena maamulka heer gobol iyo degmo mas-uuliyiintu ay ammaaneen doorkooda sugidda amniga. Isku soo wada duubo, Boorama maanta waxay martigelisay wadahadallo ee isbarbar socda oo ay qeyb ka yihiin xildhibaanada, salaadiinta iyo xukuumadda, kuwaasoo dhammaantood diiradda ku haya xaaladda ka taagan Saylac iyo masiirkooda ku aadan arrinta Xeer Ciise oo xiise siyaasadeed ee dhalisay maalmihii ugu dambeeyey. Macadka arrimaha dibadda Etoobiya, Institute of Foreign Affairs, IFA, ayaa maanta soo saaray daraasad culus oo lagu faahfaahinayo sababaha dhaqaale ee Etoobiya ee ugu riixaya raadinta marin badeed oo rasmi ah oo ay si toosa u maamusho ama ay ugu yaraan u hesho damaano siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Daraasadan oo lagu magac daray Badbaadada Istaraatiijiga ah ee Etoobiya, sababa dhaqaale oo ka dambeeya raadinta marin badeed, ayaa lagu sheegay in lumistii marinka badeed ee Etoobiya sanadkii 1993-kii ay bedeshay jihada istaraatiijiga ah ee dalka, islamarkaana ay hoos u dhigtay awoodda dhaqaale iyo tan ganacsi ee Etoobiya ku lahayd gobolka Geeska Afrika. Warbixinta macadka arrimaha dibadda Etoobiya ayaa caddaynaysa in tan iyo dagaalkii Etoobiya iyo Eritrea ee 1998-kii dalkaasi in ka badan 99% dhoofinta iyo soo dejinta ay maraan dekedda Jabuuti oo keliya. Kharashaadka dekedda iyo adeegyada gaadiidka waxa Etoobiya ay ka qaataan sanad walba 1.5 ilaa 2 billion dollar, taasoo u dhiganta Ku dhowaad saddex meelood meel marka loo eego dakhliga guud ee ka soo gala Etoobiya dhoofinta. Warbixintu waxay sheegtay in ku tiirsanaanta hal dekeed ay wiiqday tartanka ganacsiga ee Etoobiya, islamarkaana ay sare u qaaday kharashaadka dhoofinta, gaar ahaana badeecadaha beeraha ee loo iibgeeyo suuqyada Bariga Dhexe iyo Aasiya. Daraasadda Macadka Arrimaha Dibadda ee Etoobiya waxa ay soo bandhigtay dhowr arrimood oo Etoobiya ee ku abuuray culays dhaqaale iyo mid amni, kuwaasi oo kale ah kaabayaasha dekedda Jabuuti oo aan daboolin ee baahida sii kordhaysa ee Etoobiya, iyo isku xidhka gaadiidka tareenka iyo jidka oo mararka qaarkood hakad ee ku yimaado, terminaalka shidaalka oo awood u lahayn kaydinta wareejinta shidaalka Etoobiya u baahan tahay, iyo khilaafaad soo ifbaxay kadib markii Etoobiya bilowday dib u habeynta shirkadaha gaadiidka badda iyo dhulka ee ESLSE, taasi oo lagu eedeeyey in ay musuq iyo howlyaraan ku jirto. Macadka Arrimaha Dibadda ayaa ku sifeeyey Etoobiya inay sanadihii u dambeeyey ku dhex jirtay waxay ugu yeedhaan xabsi juqraafiyadeed, taasi oo macnaheedu yahay ku tiirsanaanta dalal kale oo xeeb leh, dhibaato dhaqaale oo joogta iyo awood la'aan inay qaadato siyaasad dibadeed oo adag oo iyadu leedahay. Daraasaddan waxa ay tusaale u soo qaadatay farqiga u dhexeeya horumarka bini'aadantinimo ee Etoobiya iyo dalalka gobolka, iyada oo sheegtay inuu jiro farqi aada u weyni. Farqigaasi wuxuu la xidhiidhaa, sida daraasaddu ay sheegtay, ee badla-aan iyo kharashaad sare oo gaadiidka caalamiga. Macadka Arrimaha Dibadda Etoobiya wuxuu ku baaqay in Etoobiya aysan sii sugin xaaladda hadda jirta, balse ay qaado tallaabooyinkan: 1, inay kordhiso dekadaha ay isticmaasho. 2, inay raadiso iskaashi siyaasadeed iyo mid amni oo ku saabsan marin badeed oo joogta. 3, inay dhisto kaabayaal cusub. 4, iyo in dalku uu yeesho marin badeed oo xasiloon oo ammaan ah si loo yareeyo kharashaadka dhaqaale ee baaxadda leh. Howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa maanta bilaabay qorshe ee ka bixitaankiisa gudaha Soomaaliya, xilli muddada ee jiritaankiisu ku eg tahay ilaa bisha Oktoobar ee sanadka 2026. Shir jaraa'id oo ay si wada jir ah u wada qabteen madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye iyo wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa looga hadlay howlaha ee xidhitaanka xafiiska Qaramada Midoobey ee Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay si rasmi ah ula wareegeen xafiiska, isagoo hay-adaha kale ee Qaramada Midoobey ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xafiisyadan si loo xoojiyo adeegyada loo hayo bulshada reer Galmudug. Dhowaan Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey dhammaadka bisha Oktoobar 2026 in lasoo gabagabayn doono howlgalka UNSOM oo muddo dheer ka qeyb qaadanayay howlaha nabadeynta ee dalka ee Soomaaliya. Qodobkaasi ayaa daawadii lagu dambeeyey warar iyo xogo wixii wakhtigaan idiin haynay. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta halkan iyo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.